Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaaladda dalkeenna iyo khataraha isdaba yaalla ayaynu maaragtay wax yar ka odhanaynaa, insha Allah bismillahi kariim, iyo booqashada waxa weeye Daalin Abiy Axmed uu ku yimi, iyo wiilasha yaryar ee lagu laayay caasimadda, iyo dagaalkii Balcad waxa weye xalayto, iyo xaaladda guud ee dalka sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa guulaha isdaba joogga ah waxa weeye geesiyaasha, waxa weye maxaa ku dhahday, daraawiishta Puntland ay gaadhayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaan leenahay guul iyo guulaysta baan idin leenahay, geesiyaal. Waxa weye aad iyo aad iyo aad baad waxa weeye halganka aad ku jirtaan iyo guulaha aad gaadhaysaan iyo maaragtay maxaa ku dhahday runtii dhagaraha cadowga magaranaysa aad jabinaysaan, iyo waxa weeye maxaa ku dhahday inaad dalkii xoreyseen. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxa weye muwaadin dhaba ah oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel oo diintiisa jecel bay farax gelinaysaa. Ilaahay ha idin guuleeyo baan leenahay, guushana ha idiin dhammaystiro. Safayn baa lagu jiraa, dhulka intii badnayd waa la qabtay, waan la soconnaa. Hadhaadiga yaryar ee meelaha kusii hadhayna in lasoo qabto weeye, insha Allah bismillahi kariim, oo laga cidhib tiro waxa weeye maxaa ku dhahday Puntland iyo maxaa ku dhahday dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan argagixisada waxa weeye maxaa ku dhahday dhiigga Soomaaliyeed ku naaxay ee halista badan ku haya ummadda Soomaaliyeed ee loo isticmaalayo in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba lagu dhexal wareejiyo. Waxaan leeyahay ciidama geesiyaa tihiin, Allah idin guuleeyo. Waxa weeye maxaa ku dhahday guusha waxa weye ha idiin dhammaystiro inta hadhay. Shacabka Soomaaliyeedna waan bogaadinaynaa sida ay u garab taagan yihiin, iyo shacabka reer Puntland iyo inta garashada leh Soomaaliyeed. Waxaynu kaloo bogaadinaynaa maamulka waxa weye maxaa ku dhahda Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, oo runtii wakti munaasaba oo wanaagsan go'aan adag oo casiimo leh oo geesinimo leh qaatay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo waan leenahay. Walaalayaal, intaa ka bacdi waad ogtihiin xaaladda dalkeennu uu ku jiro. Dalkeennii baylah weeye. Waxa weye Xasan Sheikh waxa weye maxaa ku dhaha halista ugu weyn ee dalkeenna waxa weye haysataa waa Xasan Sheikh weeye iyo kooxda waxa weye maxaa ku dhahday la shaqaysa. Dalkuna wuxuu ku jiraa waxa weye ku socdaa inuu gacanteenna ka baxo, waana wuxuu ka shaqaynayo, waa wax loo soo adeegsaday, waa wax ma garanaysaa, waa robert machine weeye laynoo isticmaalay oo lasoo borogaraamiyey oo wakhti hore la borogaraamiyey oo ka shaqaynayo sidii ummaddan dalkeeda iyo maxaa ku dhahday dadkeeda iyo diintooduba isu waayi lahaayeen, dalkana cadow uu qabsan lahaa. Waxa weeye waxaa intuu idinkaga filan inaad bal waxa weeye maxaa ku dhaha Xasan Sheikh ilaa iyo maalintii inoo yimi 3da sano hadda ku dhowaadka uu inala joogo, bal inaad isu dhegaysataan ficilkiisa iyo hadalkiisa ayaa inagu filan oo qof walba ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka bini aadanka ah saddex buu u qaybiyey. Saddexdu waxa weeye maxaa ku dhaha waa qolo gaala ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ku kufriyey, qolo mu'miniina oo waxa weye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo dariiqiisa si toosan ugu maaragtay si dhaba u raacay, qolo maxaa ku dhahday la yidhaahdo double agency la yidhaahdo, ama munaafiqiin la yidhaahdo, ama khaa'inul wadaniyiin la yidhaahdo, oo waxa weye dhammaantood isku mid ah, oo waxa weye laba shaar geedka iyo bahalka le jirjiroolaha oo kale ah, oo hadba qofka uu joogo iyo hadba geedka uu saaran yahay hadba meesha uu marayo u eg. Ninka la yidhaho Xasan Sheekh waa noocaa weeye, waa jirjiroolaha bini aadanka weeye. Waa nin u eg markuu Abiy Axmed la joogana waa Abiy Axmed, markuu waxa weye maxaa ku dhaha qolo kale la joogana waa qolo kale. Marka uu la joogo magaranaysa ummadda Soomaaliyeedna af buu u sheegayaa, Abina af buu u sheegayaa, cadowga ummadda Soomaaliyeedna af buu u sheegayaa. Marka waa khaayinul waddanka la sheego weeye. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed intooda damiirka leh ee caqliga u saaxiibka ah ee lexejecla ka hayso jiritaankooda, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, waxaan leeyahay waxa weeye fadhiga ka kaca. Waajib baa idin saaran dalka inaad badbaadsataan. Waxa weeye wax la aqbali karo maaha, wax caqligu oggolaan kara maaha, wax damiirka wanaagsan oggolaan kara maaha, wax dadnimadu ogoshahay maaha, wax diintu ogoshahay maaha.
35 sano in aynu waxa weye u afduubanaano kooxo qowlaysataa oo dhigyacabiina oo manaxayaala oo dabadhilifyo ah oo waxa weeye maxaa ku dhahday doonaya inay adduun iyo aakhiraba inagu cadaabaan. Waxa weeye maxaa ku dhahday waxay tilmaamaysaa arrintaasi inaynan dad uuman ahayn, inaynan xitaa duunyada aynu ka liidano bay magaranaysaa tilmaamaysaa arrintaas. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad uga tacsiidaynayaa wiilasha yaryar ee lagu laayay waxa weye maxaa ku dhahday maanta xeebta Liido. Waxaan magaranaysaa maxaa ku dhahday runtii aan aad iyo aad uga tacsiidaynayaa maleeshiyada argagixisada ah ee magaranaysa Al-Shabaab oo waxa weeye soo weerartay xalayto waxa weye meesha la yidhaahdo Balcad, oo waxa weeye sababtu waxa weeye ciidamadii Soomaaliyeed buu burburiyey, ciidamadii Soomaaliyeed ee dhismayey ee horumarka samaynayey markuu u yimi buu burburiyey, ciidamo maleeshiyaada buu ku bedelay. Wax allaale wixii geesiyaashii lagu soo tabcay ee wax lasoo baray dhammaantood wuu ka takhallusay. Yaa marka difaacaya? Yaa dalka difaacaya, walaalayaal? Horuna inoogu sheegay oo yidhi oo uu caddeeyey waxa weye xilliyadii kambeynka uu ku jiray, weliba waxaan filayaa xilligiisa hore inay ahayd ka hor, uu yidhi anigu dalkani inuu ciidan yeesho ma rabo. Hore u caddeeyey, tii buuna ka dhabeeyey, taabaanu ka shaqaynaya. Waa gacmaha iyo lugaha iyo magaranaysa caqliga ay cadowgu isticmaalayaan weeye. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeed oo kaca, war dadka Soomaaliyeed oo damiir yeesha, war dadka Soomaaliyeed oo dadkiina u kaca, war culimay kaca, war dhaqanow kaca, war dhallinyaroy kaca, war dalka badbaadi, dadka dalka hala badbaadiyo, war dalka iyo dadka hala badbaadiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.